Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo wadajir u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug ayaa waxay kula wareegeen saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay lahaayeen khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanayay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa lagu dilay ku dhowaad 60 ka tirsanaa horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanayay deegaanada Camaara, Bacadweyn iyo sidoo kale Qeycad ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa wadajir u soo bandhigay saldhigyadii iyo sidoo kale godadkii ay ku dhumaalaysan jireen arxaanlawayaasha gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab.
Ilaahaygi guushaasna gaadhsiiyaa uga xamdinaqaynaa. Waxa weeye meeshaan waa meeshay khawaariijtu haysatay. Taliskan intaas la-eg 500 oo godaa ka qodan. Dagaalku laba beriw ka socday. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan qabanno saldhiggan. Siday ciidamadu u qabteenna wey saldhigyo badanna horay u soo qabteen. Haddana waxaan jecelnaha inta hadhay inaan qabanno haddii Ilaahay awoodda ummadda Soomaaliyeed oo ay baadda beenta iyo canshuurta ay ka qaadahayaan. Shabaab waa jabaan leen. Waxaa leedihiin inaa iska bixinina, waxaas juulligaa inaa iska dulqaadaan. Diinta muslimkana uma fiicna dambowga ay meeshaa ku wadaan. Meeshaas hadda feegaa ugu nimid iyo godhab diin bayna sheeganayaan, meelay diini taalla ma aha. Ummadda Soomaaliyeed nimankan waa jin loo soo diray. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ay baadahayaan, waxaan galabta u sheegaynaa inuu Shabaab tegey. Wax yaraa ka haray, wax yarna haddii Ilaahay idma waa ku dari doonnaa.
War Shabaab waa jabadee, Ilaahay ka cabsada. Intii guri adinkoo ku jira laynku dili lahaa ama qarax laynku dhufan lahaa, bannaanka iskeena, dhulkan qabta, biyaha dadka la soo dabagala, rag iyo dumarba intaasaan ugu baaqayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qalcaddan hadda aan joogno 2020-kii iyo 2021-ka ka saarnay. Duqaymihii waaga diyaaraduhu ku dhigaana ku yaalla, mar labaad ay ku soo laabteen. Waxaan rajaynaynaa markaan inaan wax ka barannay kaartada ay ku shaqaystaan nimanku iyo meel laga laabto ay ku soo laabtaan, inaan wax ka baranaan rajaynaynaa. Waxaa sidoo kale ugu baaqaya dadkii deegaankan iska lahaa: imaada meeshiinni, haysta, dega, qabsada. Waan garab taagana haddaana ciidamada qaybadooda kala duwan, haddaana military, haddaana daraawiish, hadday yahaan boolis, hadday kuwa deegaanka, dhammaan culamo awdiinku dhammaanteen waa geeda taagan yihiin.
Dadka shacabka ah oo ay ku dhex nool yihiinna waxaan leeyahay laga reebto qoryaha. Shalay amiirkii taliskan haystay gacanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku baxay iyo ciidanka macawisleyda ah iyo ciidanka daraawiishta gacantooda ku baxay. Waxaan rabaa inaan saraakiishii hogaaminaysay dagaalka aan inaan uga mahad celiyo sida ay u dejiyeen shaxda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulo waaweyn aa gaarteen, guulahaas iyo kuwa kasii badan rabno inaan gaarno. Waxaan rabnaa dadka shacabka ah oo saan oo kale u dhibaataysan inaan ka dulqaadno. Maanta reexa baalka u jira Qaycad iyo reer Bacaadweyne waa xor.
Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, guddoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug, ayaa u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo guulo la taabo kalo laguna jebiyey khawaarijta Al-Shabaab ka fuliyey deegaanada Qaycad, Shabeelow iyo sidoo kale Doonlaaye oo ka wada tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Maantana makaniyey qalcaddii ugu weyneed ee khawaarijtu ay ku gamban jireen inay gacanteeda soo gasho. Waxaan mar labaad sidoo kale u mahad celinayaa ciidamadeenna geesiyaasha ee kala duwan ee ka guulaystay dhufaysyadaas adag inay cadowgii ka saaraan oo ay jab weyn ay soo gaarsiiyaan. Aad baan oga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu idin xafido, guushaasna si mid isdaba jooga Ilaahay.